Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee Sahal Transportation and Logistics ayaa habeenkii xalay ku qabatay magaalada Burco xaflad ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda shirkadaasi. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta iyo maamulka ugu sarreeya shirkadda Sahal, culimaaudiin, ganacsato, dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah macaamiisha shirkadaasi. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay madaxa howlgelinta shirkadda Axmed Maxamed Caydiid iyo madaxa suuqgeynta shirkadaasi Khaalid Axmed, waxayna sharaxaad ka bixiyeen ujeedka madashani, iyagoo sidoo kale sheegay in saddexdii biloodba hal mar ay shirkaddu abaalmarinayso macaamiisheeda.
Laakiin barnaamijkan caawa fadhino oo ah abaalmarin, waxaa lagu abaalmarin doonaa macaamiisha magaalada Burco oo isticmaali jiray adeegyada shirkadda. Runtii barnaamijkan wuxuu soo bilaabmay bishii Disembar 5-teedii 2020-kii, wuxuuna socday muddo bila oo aan ugu talagalnay bisha macaamiisha shirkadda ugu isticmaalka badiya adeegyadeeda inaanu ku abaalmarin. Promotionkan ama hadiyadaha runtii aanu ku abaalmarin doono macaamiisha gobolka Burco ma noqon doono yani kii ugu dambeeyey. Runtii wuu noo socon doonaa, imikada lafteeda wuu socdaa. Bil walbana haddii Ilahay idhaahdo macaamiisha ugu badan adeega isticmaasha waa la abaalmarin doonaa.
Waxay qayb kaga noqonayaan waxaanu samaynay barnaamij bakhtiyaa nasiiba oo aanu ugu talagalnay inay nasiibkooga ka qaadaan. Caawa intiina halkan soo hor fadhidaa, barnaamijkaasi waxaa laga yaabaa dad badan oo una maankooga ku jirin inay hadiyada guddoomaan inay halkan hadiyad kala tegi doonaan. Sidoo kale dad badan oo in laga maqan oo u maqnaaday waxba ka heli maysid ayaanu iyaga laftirkoogana markhaati aad nooga noqon doontaa oonu gaadhsiin doonaa hadiyadaha noogu talagalay. Talabaad ee ah qaybta alaabaha, dadkii ugu alaabdirista badnaa waxaanu iyagana guddoonsiin doonaa oo ugu talagalnay promotions aanu siin doono. Sidee loo soo kala xulay dadka aynu halkan ugu fadhino? Shirkadda Sahal waa shirkadda keliya ee leh adeeg system u khaasa oo qofku uu Play Storeka ama App Storeka kala soo degi karo, deetana uu waqtigiisa ku jaangoyn karo. Si fudud waxaad ugala soo degi kartaa adigoo internetka isticmaalaya App Store ama Play Store, deetana adoo sariirtaada jiifa ama goobtaada ganacsi ama gurigaaga carruurtaada la ciyaaraya ayaad wakhtigaad rabto aad jaangoynaysaa safarkaaga. Systemkaasi wuxuu noo saaciday inaannu keenno caddaynta caawa aan u fadhino.
Intaasi kadib waxaa hadalka isku daba maray badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo isduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer, waxayna dhammaantood si isku mida u bogaadiyeen habka iyo hanaanka ay u shaqayso shirkadda Sahal.
Waxaan filayaa in shirkadihii muddada badan ee 20-ka sannadood ka shaqaynaya halkan in mas-uuliyad dheeraada aa muujiseen, waayo marna may dhicin inay halkan yimaadaan oo xaflad tan oo kale ah ay qabtaan shirkadahaasi iyagoo ka macaash badan. Sidaa awgeed waxaan idin leenahay, hadalka badin maayo, soo dhowaada.
Gunaanadaya, shirkaddan qiimaha ballaaran ee caawa halkan ay keentay waxay leedahay wax la idhaha kudayaasha, waa inay kaga daydaan shirkadaha kale oo deeqsinimo sameeyaanoo shacabka reer Somaliland ay u kala dhex gooshiidaan ay ka ganacsanayaan, sida shirkaddan Sahal Transportation wax ugu celisay inay ugu celiyaan.
Waa shirkad 5 bilood ka hor aanu iftitaaxeeda samaynay ama furitaanka aynu samaynay. Waa shirkad muddadii ay jirtay ka muuqatay gobolka. Waa shirkaddaa maanta ku celisay dadweynihii gobolka Togdheer macaashkii ay ka macaasheen qayb ka mida dib ugu celisay. Waa shirkadda imika dhallinyaradeedii ayaga laftoodu ay ka faa'iideen oo ah afkii Burcada kaga hadli jiray ay noo sheegeen in halkan ka barteen. Annana aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Burcona meeshay mataqaana aragtay inay la shaqaynayso ayana way la shaqeeyaan. Wuxuu nin baa yidhi intaad xay tahay xulka dumarkii xarragahadeed. Waxaanu leenahay intaynu reer Burco xayga nahay, Xulka baabuurta iyo sahliyaynaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala gedisan lagu guddoonsiiyey in ka badan 100 qof oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Sahal, iyagoo loo isticmaalaya habka casriga ah ee kombyuutarka ee loo yaqaano server. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.